Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalmo kadib markii ay gacanta ku dhigtay dowladda ku-meelgaarka ee reer Suuriya eeraboorka weyn ee Daarazor kuna yaala bariga dalka Siiriya, Kurdidii halkaa ka telinay ee qabsatay markii ay carareen ciidamadii Bashaar al Asad, hadda ugu dambayn waxa ay leeyihiin: waxaan diyaar u nahay inaynu wadahadallo iyo heshiis la galno dowladda ku-meelgaarka ee reer Siiriya. Faahfaahinta barnaamijka ayaan iskula eegi doonaa. Sidoo kale qodobada aan saaka barnaamijka idinku hayo waxaa ka mid ah wasiirka ama xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Antony Blinken ayaa xalay la kulmay madaxweynaha dalka Turkiga, isagoo kala hadlay isbeddelka ka dhacay dalka Siiriya. Qodobada aan sidoo kale barnaamijka idinku hayana waxaa ka mid ah wiilkan idiin muuqda sawirkiisa, magaciisa waxaa la yidhaahdaa Ismaaciil Ghazow. Ismaaciil Ghazow waa 34 jir u dhashay dalka Morocco. Waxaa loo xiray qadiyadda reer Gaza darteed. Waxaan idinkaga hayaa macluumaad la yaab leh iyo xukunka lagu riday wiilkan oo dad badan ay la yaabeen iyo sababta loo xiray oo iyada laftirkeeda cashar kaloo yaab leh uu ku jiro. Kusoo dhowaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 12-ka bisha Jumaadu Thani sanadka 1446 Hijriyada, iyadoo milaadiyaduna ay tahay 13-ka bisha 12aad sanadka 2024. Waa subax Jimco ah. Aad baan kuu soo dhoweynayaa meel walba oo aad janaalka ka daawanayso. Waxaana barnaamijka saaka mar kale kula socodsiinayo walaalkiin Mustafa Cali. Aan idinku bilaabo barnaamijka qodobka ugu xiisaha badan, kaas oo ku saabsan isbedelada xawliga ku socda ee ka dhacaya dalka Suuriya. Ugu dambayn saakay waxaa u waabariistay dalka ay shacabka Suuriyaanka subax kale oo qurux badan, waana jimco ka mid a jimcayaashii ugu wanaagsanaa noloshooda soo maray. Waxa ay dukanayaan salaada jimcaha ah iyo ciidda isbuuca, iyadoo Bashaar uu dalkaas ka maqan yahay, xurna uu ka yahay, Bashaarna uu qaxooti yahay, dembiile maxkamad lala sugayna uu yahay. Dadka reer Suuriyana si xur ay ugu dukanayaan masaajidda waaweynaa ee ku yaalla Dimishiq, Xumus, Xama iyo Xalab iyo goobo kale oo ku yaalla dalka Suuriya. Waxay dadku maanta oo jimcaha u dareerayaan masaajidka Imaamu Shaafici ee ku yaalla magaalada Dimishiq iyo sidoo kale masaajidka Umaawiyiinta loogu magacdaray ee Umayda iyo kuwo kale, iyagoo xur ah oo faraxsan. Haddaba aan usoo noqonno guusha weyn ee mar kale saaka warbaahinta ay qorayso oo ay gaartay dowladda iyo ciidamada xureynta reer Siiriya ama ciidamada Sham. Isbuucan waxa ay qaadeen mar kale labadii maalin ee lasoo dhaafay weeraro ay la galeen dhulka ugu dambeeya ee reer Siiriya ka maqan iyo xukunka kooxahan ay gacanta ku hayaan. Ciidankan iyo dowladda cusub ayaa u muuqda in ay gaareen go'aan ah guud ahaan dalka reer Siiriya inay ilaaliyaan in la kala go'gooyo ama ay deegaano iyo qabaa'ilo iyo xaafado iyo maamul goboleedyo ay u kala go'aan, ama maleeshiyaba iyo urur walbaba uu meel qabsado. Kooxahii ka maqnaa waxa ay ahaayeen YPJ oo uu Maraykanka garab siiyo, islamarkaana dagaal uu kula jiro dalka Turkiga, duqaymo dhowrana uu u geystay tan iyo intii Bashaar laga saaray dalkan Syria. Sidoo kale kooxda SDF ee uu sida weyn u maalgeliyo dalka Maraykanka. YPJ waa koox argagixiso loo yaqaan, laakiin SDF waxaa maalgeliyo ciidanka Maraykanka. Marka waa koox gacansaar weyn la leh Maraykanka. Haddaba kooxahani waxa ay haysteen waqooyi bari dalka Syria, gaar ahaan bariga dalkaasi ay aad u haysteen. Meel ka mida meelaha ay ku xoogganaayeen laakiin ay qabsadeen markii ay ka baxeen ama ay carareen ciidankii Bashaar al Asad. Sidaad la socotaan, ciidamadii Bashaar al Asad intooda badan dagaal kuma bixin, qalqal iyo cabsi naftooda ku dhacday ayay inta badan la baxsadeen. Qaar badan oo ka mid a Ciraaq bay galeen, qaar baa hadda Lubnaan inay galeen la sheegay. Qolaba meel bay ka dhacday. Qaar baa hubkii intay iska tuureen dharkii iska bedelay, sida aan muuqaalo hore kusoo bandhignay. Laakiin kooxahan Kurdida ah fursaddaas ayay ka faa'iidaysteen. Durbaba waxay qabsadeen eraboorka weyn ee Daarazor ee ku yaala bariga magaalada, bariga dhanka dalka Syria. Ciidamada kumeelgaarka, dowladda kumeelgaarka, ciidamada xureynta Syria ayaa weerar ku qaaday labadii maalin ee lasoo dhaafay kooxahaas, iyadoo islamarkaana dowladda Turkiga ay cirka ka duqaynaysay.
Nasiib wanaag, waxaa u suura gashay ugu dambayn Arbacadii in ay qabtaan eeraboorka weyn ee ku yaala magaalada Deir ez-Zor. Markii eeraboorka gacanta ay ku dhigeen, dhowr magaalo laga qabsaday, magaalooyinka ugu muhiimsanaa dalkaasi, waqooyi bari iyo bartamaha waddankaasi Suuriya, kooxdan waxaa soo koobantay awooddoodii, waxaa aad u liidatay tabartoodii. Ilaa iyo shalay waxa ay ku hanjabayeen xabsiyada meelaha aan joogno kooxaha Daacishka ka taliyaan sii daynaynaa iyo warar kale, laakiin lagama joojinin weerarada lagu waday. Ugu dambayn waxa ay hadda soo gudbiyeen codsi ah inay diyaar yihiin inay wada hadallo furaan, dowladda kumeel gaarkaana ay qayb ka noqdaan. Laakiin meeshan hal mushkilad baa jirto oo laga yaabaa inay carqalad noqoto. Dalka Turkiga ma aaminayo kooxahan YPG oo ah kooxaha Kurdida dagaalka kula jiro dalka Suuriya, dalka Turkiga idhaahday, waayo Turkiga wuxuu u arkaa kooxahan inay yihiin kooxa amnigiisa khatar ku ah. Weeraro iyo qaraxyo badan oo laga geysto gudaha dalka Turkigana waxa uu aaminsan yahay ama la xaqiijiyey inay iyaga ka dambeeyeen. SDF oo iyagana koox gacansaar la leh dalka Maraykanka oo markaa uu hubeeyo, danihiisana halkaa uu ku ilaashado, ayaa iyana aad moodaa in iyaga laftirkoodii kaalmadii ay ka heli jireen dalka Maraykanka hadda inaysan ka helayn, waayo kooxdan marka hore waxa lagu ilaalin jiray waxay ahayd danaha Maraykanka, gaar ahaan Bashaar al Asad lagu ilaalin jiray. Haddii marka reer galbeedka garabkooda uu ka baxo, ilaan reer galbeedka kharashkan badan, halistan badan, dagaalkan badan ma doonayaan. Marka hadda waxaa wada hadal uu u furmay, sida aan hordhaca barnaamijka ku sheegnayba, dalka Maraykanka iyo Turkiga. Isla markiiba wasiirka arrimaha ama xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken xalay waxa uu ka soo dhacay ama yimidba si deg dega dalka Turkiga, isagoo la kulmay wasiirka arrimaha dibadda, madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan. Kulanka Antony Blinken waxa uu 90% ku saabsanaa, bay leedahay warbaahinta, arrinta dalka Syria, oo Maraykanka aad buu u danaynayaa Syria in ay noqoto dal aan khatar ku ahayn danaha Maraykanka ee gobolka. Maraykanka saldhigiisa ugu weyn hadda waa dalka Turkiga oo ciidamo badan u joogaan bariga dhex. Meelaha uu joogo Turkiga meelaha ugu muhiimsan uu ka yahay, waana saaxiib NATO kula jiro. Turkigana wuu danaynayaa in Syria aysan noqon meel foodo iyo burbur uu ka dhaco. Marka arrimahan uu Turkiga aada ugala hadlay Maraykanka waxaa qayb ka ah in ay joojiyaan kooxahan burburka ka shaqaynaya. Sida aad la socotaan barnaamijkeeni shalay intiinii daawatay, waxaa dalka Suuriya yimid xogaya wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Hakan Fidan iyo sidoo kale madaxa sirdoonka dalkaasi Ibrahim. Waxayna ahayd, baa la leeyahay, madaxdii ugu sarreysay ee soo booqda dalkaas hadda dowladda ku-meelgaarka ay ka dhalatay Suuriya ilaa intii laga saaray Bashaar al Asad ee laga xoreeyay dadkaasi. Marka meesha waxaa laga fahmay sida dalka Turkiga ballanqaadkii ahaa in uu doonayo Turki oo Suuriya oo amni ah, khatar aanan ku ahayn jiritaankeeda dalka Turkiga, ayadana dadkeeda ay ammaan ugu noolaadaan, aan lagu dhex dulminaynin, in uu rabo inay dalkaasi ka hirgasho. Shaki la'aan caalamka maanta waxaa laisku raacsan yahay Turkiga dowladdan cusub iyo nidaamkan cusub ee hadda ka dhashay si aan caadi ahayn inuu garab istaagay oo uu 100% awooddiisa iskugu geeyey. Inkastoo Israa'iil ay duqaymo ka wada qaybo badan, hubkii ugu badnaa iyo ciidamadii militarigii, qalabkii military ay duqaysay, haddana waxaa laleeyahay weli nidaamkan cusub waxaa meel u yaalla oo duqaymihii ugu horreeyey markay ogaadeen in sirdoonka Israa'iil uu ka warqabo goob walba oo hubka dowladda Syria meesha ay taallo, waxay bilaabeen balla hubkoodii kiimikada qaybo badan ka mida inay qariyaan oo meele aan la aqoonin ay geystaan. Laakiin shaki la'aan waxaa la burburiyey diyaarado badan, taangiyaal, hub badan oo culus ayaa laga burburiyey dadka reer Suuriya. Waxaana ku dhacday, baa la leeyahay, wax aanan ku dhicin intii ay ridayeen Bashaar al Asad. Macnaha waa u fududaatay Bashaar inay meesha ka saaraan, iyadoo dhiig badan uusan ku daadan, dad badan aysan ku dhiman, ayaa inta badan magaalooyinka dalka Suuriya laga saaray Bashaar al Asad, weliba si la yaab leh.
Si aan la filayn ayuu nidaamka Bashaar ku baxay. Weliba waxaan isleeyahay aad buu u sigtay, ilaan daqiiqadihii u dambeeyey ayuu baxay. Weliba markii u dambeeyey uu baxay, hadda warbixinada soo baxaya ee xalay ilaa ay shalay warbaahinada ay qorayeen waxay ahayd Bashaar ma bixi lahayn haddii madaxweynaha dalka Ruushkan ujeedaa uusan la soo xiriir lahayn, uusan tala ah inuu deg deg uga baxo uusan siin lahayn, waayo Bashaar aad bay ugu adkayd in uu aqbalo inuu baxo. Si kastaba ha noqotee, arrinta ku saabsan heshiiska kooxaha Kurdida haddaan usoo noqono, qodobkii booqashadii Antony Blinken aan meesha uga baxno iyo kaalmada dalka Turkiga uu siinayo Suuriya iyo isbeddelka ula rabo kooxahan Kurdida ah iyo nidaamkan cusub hadday heshiyaan, waa mucaaradka ugu weyn, ugu saamaynta badan ee hadda ka soo horjeeda nidaamka dadka reer Suuriya. Shaki kuma jiro baa la leeyahay in Turkiga uu u dhisi doono ciidan, awooddoodana uu xoojin doono. Laakiin Maraykanka, Israa'iil waxyaabaha ay rabaan Turki inay kala gorgortamaan ee maaragtay ay rabaan inay kala macaamilaan waxa ay tahay inaysan kooxahan yeelan awood weyn, waayo khatar bay u aragtaa Israa'iil. Marka Israa'iil buffer zonekii way soo dhaaftay, way soo xadgudbaysaa, caalamku wuu arkaa, markhaati baa looga dhigayaa xadgudubka ay samaynayso. Laakiin maalmaha soo socda waxaa laleeyahay haddaysan Israa'iil siyaasadeeda wax ka bedelin, Turkiga durbaba ciidamo badan ayuu kasoo geliyey dhanka iyo xuduudiisa muddo 4 maalina. Xalay xitaa waxaa la sheegay ciidamo kaloo Turkiya inay soo galeen gudaha Suuriya oo xooggan. Waxaasoo dhan waxay ku tusaysaa Dimishiq iyo hareeraheeda iyo guud ahaan dalkaasi Turkiga inuu rabo inuu saameyn ku yeesho. Marka haddii heshiis rasmi ah ay la gasho dowladda kumeelgaarka ee Suuriya dalka Turkiga, taasoo ah ilaalinta amnigeeda, waxaa meesha ka bixi doona baa laleeyahay cabsi badan oo meesha ku jirta, taasoo ah inay Israa'iil toos usoo faragashato oo ay gacanta la soo gasho amniga dalka Suuriya inta ay nidaamkan cusub ee hadda qabsaday ee kumeelgaarka ee bisha saddexaad ee sanadka soo socdo, 3 bil kadib doorashay aadaysaa dalka Suuriya, sida ay qorsheynayaan nidaamka hadda haysta iyo dowladdan kumeelgaarka. Sidoo kale waxay guud ahaan laaleen shalay dastuurkoodii dalkaas uu ku shaqaynayay. Baarlamaankii oo dhan waa la laalay, dissolve baa lagu sameeyey. Hadda Suuriya si kumeel gaara dastuurkii wixii oo dhan waa la hakiyey. Waxaa dib u habeen lagu samayn doonaa nidaamka Suuriya oo dhan. Waxaa moodaa isbeddel xooggan inuu dalka ka dhashay, waana riyo la leeyahay dalal badan oo Carbeed ay ku riyoonayaan iyo dalal badan oo Muslima oo ciriiri badan u haysta. Sida shalay aan barnaamijkii hore aan ku sheegnay, dalal badan baa cabsi ku bilowday, uu ka mid yahay Masar, Jordan, Morocco iyo kuwo kale. Durbaba xiriiraa bilowday. Israa'iil markii uu Turkiga soo galay Suuriya, wasiirkiisa arrimaha dibadda iyo madaxa sirdoonka, isla xilligaasna waxaa tegey Masar madaxa sirdoonka Israa'iil iyo madaxa ciidamada militariga Israa'iil labadaba iyana waxa ay tegeen dalka Masar, ayagoo kala hadlayay xaaladda kusoo cusboonaatay Bariga Dhexe. Waayahay walaalaha qiimiga leh, qodobada markaan meesha uga baxno, waxaa inoo soo socdo qodob kale oo runtii saameyn iyo cashar badan uu ku jiro, kaas oo ku saabsan wiil 34 jir ah oo reer Morocco ah oo loo dhibaateeyey qadiyadda reer Qaza darteed. Laakiin wiilkan tallaabooyinka uu qaaday iyo jawaabta uu kala kulmay dhibkii ka soo gaaray, laakiin wax weyn buu la leeyahay aragtida dadka reer Morocco wiilkan ka bedelay mudaharaadkii uu keligii sameeyey. Faahfaahinteeda barnaamijka ayaan iskula eegi doonaa, iyo sidoo kale xaggee marayaan wadahadaladii Israa'iil iyo Xamaas. Marka horese aan ku yar hakano. Taajul Qur'aan waxaa kugu diyaaraa macallimiin ku baraya Qur'aanka sida loo qoro, loo aqriyo. Sidoo kale waxay ku barayaan inaad Qur'aanka xafido waqti gaaban. Haddaba madrasadu waxa ay furan tahay 7da maalin isbuuca, 24-ka saac. Waxaa ardada ay dhigtaan ku kala nool yihiin shanta qaaradood caalamka. Waa fursad weyn, la xiriir oo ka baro Qur'aanka adoo gurigaaga joogo. Sidoo kale Taajul Qur'aan waxay adigii caruurtaadaba idinka caawinayaan fahamka saxda Islaamka. Caruurta waxa ay ku barayaan caqiidada saxda, tarbiyada Islaamka. Haddaba waalid, la xiriir oo ka faa'iidayso si aad fursaddan adiga caruurtaadaba wakhtigiina ugu qaadataan. Taajul Qur'aan.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaalaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay.
Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin.
Waxaan safar dheer u galay sidii aan dadka Soomaaliyeed oo especially dadka reer UK aan ugu hirgeli lahaa guryo tayo fiican leh.
Waa fursad aad u wanaagsan. Ilahay waxaan ka baryay mashruucan si dhaqso ah. Waa rag aamin ah aan la fariistay, aan is aragnay oo anigan aan qayb ka noqdo laftigayga.
Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.
Waa rajaynayaa inaad qorateen oo aad ka faa'iidaysan doontaan, walaalaha qiimiga lahow. Qaybtii ugu dambaysay ayaynu soo garnay barnaamijkeena aroornimo. Haddii aad intaa nala joogtay oo aadan weli channelka qayb ka mid aadan ahayn, aadan subscribe saarin, waxaan kugu dhiirigelinaya inaad kusoo biirto channelkan. Halkan waxaan uga hadalnaa arrimaha Islaamka, arrimaha Bariga Dhexe iyo guud ahaan caalamka dhacdooyinka ugu dambeeya ee ka dhaco. Marka sidoo kale arrimaha bulshada kama marno. Qayb ka noqo duruusta iyo warbixinada halkan ka baxo channelkan, kana mid noqo 600 iyo ku dhowaad 10,000 dadka ku dhow aynu dhowaan gaari doono. Qayb ka noqo haddaana gaarinba inta aan barnaamijka samaynaya. Guulaysta meel walbaad naga daawanaysaan. Aan toos u galna qodobka xiga ee barnaamijkeena, qaybta ugu dambeyso. Wiilkan sidaan hore idinku sheegay, magaciisa waxaa la dhahaa Ismaaciil Ghazu. Ismaaciil waa 34 jir. Wiilkan Marookaanka ah waxa uu u adkeysan waayey dhibaatada reer Gaza lagu hayo. Sidaad la socotaan, Gaza maalin walba dad aad u badan oo reer Falastiina ayaa lagu dilaa, iyadoo ku dhimanaya duulaanka iyo duqaynta gardarrada ay militariga Israa'iil ay ku qaadeen gudaha magaaladaasi, iyadoo la burburiyey isbitaaladii, masaajidii, iskuulladii intoodii badnayd, iyadoo carruurta reer Gaza qaar badan oo ka mida la la'yahay. Warbixinadii ugu dambeysay waxa ay tilmaamayeen in la la'yahay ku dhowaad ilmo gaaraya, ma ahan waxa dhintay, waxa dhaawacmay, 4000 oo carruur reer Gaza ayaa la la'yahay. Waa 4000. Nolol iyo geeri lagama warhayo meel ay ku dambeeyeen. Dhimashada reer Gaza 50,000 ayay sii dhaaftay inta ay sheegaysa wasaaradda caafimaadka ee dalka Falastiin, gaar ahaan Gaza. Guryaha la burburiyey, muuqaalada magaalada Gaza waxay u ekaatay meel qubuura ah, iyadoo dhan aan waxba ka jirin. Burburka gaaray waxa uu qaadanayaa sanadyo badan in la dhiso. Marka wiilkan Ismaaciil waxa uu adkeysan waayey dhibaatada gaartay reer Gaza, sidaa darteed waa uu mudaharaaday. Calanka reer Falastiin ayuu soo qaatay, isagoo khaylinaya, dhawaaqaya, hurdadii ka tagtay ayuu gurigiisa orod ka soo bilaabay oo aada uga fogaa meesha ay ku taalay qunsuliyadda Maraykanka uu ku leeyahay Morocco. Halkaas uu la istaagay calanka reer Falastiin, isagoo qaylihii oo dhahaya: "Falastiin waxay xaq u leedahay inay xur noqoto. Gaza waxay xaq u leedahay in la xureeyo. Gaza waxay xaq u leedahay in dhiiggeeda la joojiyo." Nasiib wanaag, dadkii ayaa ku soo biiray. Ileen dadka waxay la'yihiin dad wax u bilaabo. Ummad walba waxaa jira dad hogaamiyo oo loo soo diro. Kacdoon walba iyo isbeddel walbo bulsho ay yeelatana waxaa u bilaabo qof dadka ka mid ah. Ninkan markii uu intaa ku dhawaaqay, dadkii kale ayaa ku soo biiray, sida ay warbaahinta qoraysa caalamka. Ugu dambayn booliiskii baa yimid, wiilkii waa la xiray, maxkamaddii baa la geeyey. Maxkamadaha Morocco iyo goobaha la mida, sida aad la socotaan, Morocco waxyaabaha wiilkan uu ugu mudaharaaday waxaa ka mid ah maadaama Morocco ay la leedahay xiriir aad u weyn, weliba iyadoo dagaalkii Gaza u socdo ayay Morocco waxay la siixatay heshiis bilyan gaaraya, macnaha waa waxaan macquul ahayn, si ay uga qaadato satellite nidaamka Netanyahu, iyadoo dowlado badan, ururo badan, kuwo aan Muslim ahayn xitaa, sida maaragtay Spain iyo xiriirkooda xumaaday. Xitaa Spain waxay diiday markab Israa'iil u socotay, diiday inuu maro baddeeda. Markab Latin America ka yimid way u diiday baddeeda inuu maro. Macnaha Norway xiriirkoodii aa ku go'ay, Ireland xiriirkooda go'ay, South Africa maxkamadeeba la aadabe. Dalalkaas inta badan aan kuu sheegay ama kulligoodba dalal ma ahan dad muslimiin badan ay ku nool yihiin, ama kulligood dadkooda muslim yihiin, ama dowlad ama awood muslim ay ka jirto.
Laakiin dowladihii muslimka ahaa qaar badan oo ka mid a ayaa xiriir la sameynaya nidaamka Netanyahu, isagoo dagaalkii Gaza uu socdo oo dadkii la baabiinaya, iyadoo Netanyahu la og yahay in looga yeeray maxkamadda dembiyada dagaalka, isagii wasiirkiisii hore gaashaandhigga, lana doonaya in la xiro. Si kastaba ha noqotee, wiilkan Ismaaciil Ghazu, 34 jirka ah, waxaa lagu xukumay 1 sano oo xabsi ah iyo $500. Sabab kale ma ahan, waa qadiyadda reer Gaza. Marka su-aal baan isweydiiyey markaa qodobkaas aan wax yar ka yar hakano, aan aragti yar ku darno iyo baraarujin yar. Su-aal baan isweydiiyey: haddii Ismaaciil macnaha aakhire Ilaahay uu weydiiyo, adduunku waad ku noolayd markay reer Gaza dhibka ku dhacaysay, maxaad ka qabatay? Ugu yaraan waxa uu leeyahay waan dhawaaqay, waa la ii xiray, waa la ii ganaaxay, sanad baa xabsi u galay. Laakiin madax badan oo Carbeed, madax badan oo Muslimiina iyo dad badan maxay ku jawaabi doonaan? Kuwa aan ka dhawaaqin, kuwa aan maamulka Netanyahu maxkamad geynin, kuwa aan diidin, dowlado weli xiriir la leh Netanyahu oo aan dhihin maaragtay waan jaraynaa xiriirkiina ayaa weli jiro. Cajiib. Laakiin nin da'diisu taa 34 ayaa keligiis calan qaato, jid istaagay, dhawaaqay, aakhirna xabsi u galay. Waayahay, walaalaha qiimiga lahow, qodobada markaanu meesha ugu gudubno, waxaynu barnaamijka kusoo xiraynaa waxay warbaahintoo dhan shalay qorayeen, saakana jaraa'idada qaar ay ka dhigteen qodobka ugu muhiimsan. Heshiiska Israa'iil iyo Xamaas ayaa waxa uu marayaa meel gebagaba ah, kadib markii ay ogolaatay Xamaas intuu heshiiska kasoo dhammaanayo guud ahaan in nidaamka Israa'iil militarigooda ay kusii jiri karaan Gaza, laakiin xabadda la joojiyo, loona furo Gaza cuntada iyo daawada, kadibna nidaamka Netanyahu ciidankooda ay ka baxaan Gaza. Waxay sidoo kale Xamaas ogolaatay isbuucan, sidaan warbixinadii hore ku sheegnayba, in ay soo gudbisa liiska magacyada inta ay ka haysato dad ee ka maqan Israa'iil laga qabsaday 7dii Oktoobar. Marka waxaa muuqato Israa'iil inay xoog kusoo dayn weysay oo dagaal intay Gaza ku gashay 50,000 dad ka badan ay ku dishay oo carruur iyo dumar ay ku jiraan, Gaza ay burburisay, iyada laftirkeeda lagu haysta dembiye dagaal inay ku gashay, waxna aysan gacanta usoo gelin. Ugu dambayn hadda waxaa muuqataa leli labada dhinac in heshiiskoodu uu marayo meel gabagaba ah, lana filayo dhowaan in heshiiskaasi la saxiixo. Laakiin waxaa la leeyahay heshiiskan waxaa ka muuqdo tanaasul badan oo dhinaca Xamaas markii ugu horreysay markan ay samaysay, waxayna Xamaas arrintaa ku sheegtay inay ku salaysay sababo la xiriirto dhibaatada shacabka reer Gaza qabsatay. Dhibaato xaddigeeda aan la qiyaasi karin ayaa shacabka Falastiiniyiinta reer Gaza ku dhacday. Israa'iil laftirkeeda waxaa ka muuqda dabacsanaan, waayo ma muuqataa laleeyahay sabab ay ku gaari karaan awood inay kusoo daayaan. Waa runtaa u caddaatay baa military Israa'iil wax kasta way sameeyeen: drone isticmaal, sirdoon isticmaal, garaacis isticmaal, hub kasta isticmaal, dadkii way soo dayn waayeen. Marka dadka dadkoodii la haystana waxay leeyihiin war dadka la soo daayo. Maraykanka Donald Trump oo hadda xilka imanaya 20-ka bisha soo socoto, isagana waxa uu leeyahay wax walboo dhaco waxaan rabaa in deg deg loo joojiyo dagaalka ka socda Gaza. Walaalaha sharafta leh, maanta oo Jimcaha nagala socday Kow Somali Media, barnaamijkeenii qaybtaa intaa ayaynu kusoo gebagabaynaynaa. Tan iyo intaynu kulmayno barnaamijkan midka xigo, oo walaalkiin Mustafa Cali oo idinle nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.